Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxaa lagu daahfuray wax kabedel lagu sameeyey sumadda ama taarikada gaadiidka kala duwan ee dalka ka shaqeeya, sida gaadiidka dowladda, gaadiidka hay-adaha caalamiga ah, kuwa safaaradaha iyo gaadiidka shacbiga. Nidaamkan cusub ee sumadda gaadiidka oo ah mid qaabkii hore kaga duwan, xarfo iyo magacyo ku salaysan gobollada ay gaadiidkani ka shaqaynayaan oo la raaciyey, muuqaal ahaana ka duwan taarikadii hore, ayaa xafladda lagu shaaciyey waxaa ka qayb galay madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda, ganacsatada soo dejisa gawaadhida iyo wakiilo ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda kala shaqeeya horumarinta adeegyada asaasiga ah. Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo uu munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sharaxaadi ka bixiyey qaabkan cusub ee loo bedelay sumadda gaadiidka.
Jidaynaya xeerka wadamarista Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 56, golaha baarlamaanku uu ansixiyey 2013-kii, ayaa jidaynayay in la goboleeyo oo wax laga bedelo nashqadii hore ee sumadda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Falilahi alxamd, maanta arrintaasi inoo suurto gashay. Waxaa xusid mudan, halka waxaynala joogaa isuduwayaashii iyo maamulayaashii gaadiidka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagana markuu shirka inoo dhammaado seminaarku halkan uga socon doono maanta, dhammaantoodna lagu tababari doono oo la tusi doono qaabkay noqonayso sumadaha kala duwan ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay safaaradaha, hadday tahay Qaramada Midoobay, ururada aan dawliga ahayn, gaadiidka dowladda iyo gaadiidka shacbiga oo noocyo kala duwan leh.
Xubno ka mid ah mulkiilayaasha goobaha lagu iibiye gaadiidka iyo saraakiil ku hadlayay afka waaxda samaynta sumadda gaadiidka ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in habkan cusubi wax badan ka tari doono ogaanshiyaha iyo ilaalinta nabadgelyada gaadiidka. Mas-uuliyiin ka mid ah madaxda laamaha dowladda ee munaasabadani ka qayb galay oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, xubnahaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey tallaabadan wasaaraddu wax kaga bedeshay taarikada gaadiidka.
Faa'iido weyn buu leeyahay xagga amniga, wuxuu faa'iido u leeyahay xagga dhaqaalaha bulshadeenna, wuxuu faa'iido u leeyahay xagga cashuurinta qarankeenna.
Qarankana waa u dan, waxaanu dan u yahay shacbiga, waxaanu dan u yahay wasaaradda. Qaranka waa u dan oo runtii wuxuu dan ugu yahay waa horumarka security-ga iyo dhan kastaba leh ee la cusub ee la sameeyey.
Gaariga waad garanaysaa meeshuu ka soo jeedo ama gobolka laga leeyahay ama hay-adda intaa number borta kusii fiirin. Intaa keliya waxay saaraysaa ama u sahlaysaa laamaha amniga inay lixdii gobol oo kale horta ay ka isolate galayso ama dee halkii baaritaanka gelinaya ay banaanka uga saarto. Horta intaa keliya xitaa baa waxay tahay wax weyn.
Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo gabagabadii xafladan ka hadlay, ayaa tilmaamo iyo tusaalayaal ka bixiyey siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan sumadan cusub ee loo sameeyey gaadiidka iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waxyaabaha uu nagu soo kordhinayo plate numberkani, marka koobaad waxa weeyaan, ma aha uun plate number in laydin siin maayo. Waxaan doonaya in qodob ka caddeeyo: plate number kasta uu qofku qaataa wuxuu geli doonaa database, databasekaasoo xogtii qofka laga heli doono. Waxaa wada soconaya waa plate numberkii iyo databasekii. Marka hore si manual a loo diiwaangelin jiray, lakiin imika wixii ka dambeeya number kasta wuxuu yeelanayaa xog u gaara oo database. Waxaanu jecel lahay Sabtida soo socota in gobolladoo dhan laga bedeli doono qofkii doonaa, laakiin muddo 6 bilood ka bacdi wuxuu noqon doonaa compulsory qof kastaaba inuu bedelo plate numberkiisii hore. 6 bilood baanu siinaynaa dadka, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Marka registrationkii ayaa halkaa nooga suurtagelaya inaan xog dhamaystiran ka helo. Qodobka saddexaad, xagga cashuuraha, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyaddu inay idiin dhigato ciidan idin qabqabta, laakiin waxaanu samayn doonaa, insha Allahu, marka xogtan la helo, qof kasta magacuu ku qoran yahay, adresskiisii, message ba usoo dhici doono oo la odhan doono: "Hebel oo cashuurta iska soo bixi." Maanta idiin sheegaynaa, waxaa gacanta dowladda dib lagu soo celin doonaa buuggii gaadiidka dowladda, circulation buuggii. Sidoo kale licenkiina wasaaraddu toos bay ula soo wareegi doontaa, insha Allah, muddo dhow.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.